Uuraa qaaday, qofka ii yaalna ma aqaano. Isbitaal walba waa la ii geeyey, familka meela i geynin ma lahan. Way i fiiriyeen gabadhan, qof walba meel walboo la geeyey, gabadhan gabar waa hadlay. Anigana uuraan leeyahay, waa yaabane, meelo iiga yimaada ma aqaano. Waxaa isdhajinimaa ku uurey, xataa waa isdhashaki ay galay. Waxaa isdhajinimaa ku uurey, jin hadday uurey lahaan waa fahmi lahaa, wax ay uurey waa garan waayo. Wax walba maxaa sameysa waa lii wax walba waa lii weydiiyey, waxaa sameeyey ma aqaano. Laakiin waxaa igu soo dhacday maalin maalmaha ka mid ah oo gabar saaxiibtii ah meel isku raacno inuu roob nagu da'ay. Markuu roob nagu da'ayna gurigeeda ayna geysay. Markay gurigeeda na geysay, waxay ii keentay baati iyo sar iyo buumo miya ma aqaano oo walaalkeed oo leeyahay ee ii keentay ee xire igu tiri. Anna sarwaalka waa xirtay, xitaa gurigeyga la imaadaba waaba ka helaba, quruxloo buu ahaa, waa ka helay. Sidaa darteeda sarwaalkii aa xirtay ee wuxuu lahaa shahwada wiilka gabadha walaalkeeda. Saas darteed ani uuraa qaaday. Waxaa sameeyey waa garan waaye. Ninkii ma dhihi kari waa sarwaalkaagaa xirta uuraa kuu leeyahay, oo waxaas cid aaminaysa mana. Haddaa ku dha sarwaalkaagaa xirta walaala uuraa qaaday, miiga aaminay? Adiga iga daawanayo miiga aaminaysid? Qof i aaminaysa mana. Haddaa dha sarwaalkaaga uur ka qaaday, sarwaalka adiga aa leedahay aan xirtay uuraana qaaday, walaalow yaa iga yeela? Cid iga yeelaysa male. Familkiina waxay leeyihiin dee waxaa ismarisay ninaa u tagtay, waxaa wax ismaray maxaa ka aqaanaa gabaraha ka ani gabaraaba ahay, waxaa ismarisay anagaa noo banguure. War meel walbaa liigey, goob walbaa caafimaadaa liigey, waa lii fiiri, gabadhan gabar waayaan dhahin, weligeedba lama arkinba. Marka ninkii wuu aamini waayey. Aniga ilaa cunugaas aa ka dhala maalin walba kurba ihaysa, muruga ihaysa. Familku way iskee soo buriyeen, way ceeriyeen, waxay dhaheen maya, anaga waxaa waaye naag uur leh oo haddana gabar ah mana soo gashay dhaheen, meeshay aadi karta adii uurkaan isla aada. Guri dhan waa liiga ceeriyey, waa iska soo baxay. Cunugii waa dhalay, alxamdu alshukurlah. Marka cunuga aa dhalay anigu dhiig iyo wax la baaraayana ma aqoonin. Baa gabar saaxiibtay qisada la wadaagay, waxay tiri saas miyaha, cunugii ma dhashay, makuu joogaa? Haa. Cunugiyaa la soo waday, odaygii sarwaalkiisa aan xirtay ee asaga dhiigiisa dhiigooda laisku baaray, isku dhiigay noqdeen, isku dhacaan saa u taqaaniinba. Markaasuu aamino oo rumaystay, cunuga saasoo ku qaatay. Anna sidaas nolol qurux badanaa ku helay nin aan rabin. Alxamdulilah, cunugii baa ku qanacsanaa, laakiin ninkaas ma rabin, laakiin ma diidi karo uuraa u qaaday, waa iska qaatay ilaa meelaa taga ma haayo. Cunugeyga aabihiisa wax ii dhaama ma lahayn. Familka bay isoo ceeriyeen oo waxay dhaheen gabar uur leh ma rabno oo uurkeedana meel u jiisan aana ka siin, oo haddana gabar waa lagu dhahay oo uurna leh, meelaa geynama naqaano, walaala gurigeena nooga bax ay soo dhaheen. Ugu dambeyn familkeyga markuu ninkaanayti oo qaatay uurka oo aqbalay, ugu dambeyn familka waa loo tegay, si wax u jiraanna waa loo sheegay, waa laga dhadhacsiiyey. Saas hadda haddana waxaa ahay gabar sharaf leh. Shalayna sharaf agtooda kama lahayn, maantana sharaf ayaa agtooda ka leeyahay. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool Muqdisho baa ila soo wadaagtay. Haddii aa qiso haysad waad nala soo wadaagi kartaa. Maalmahan waxaa qisooyinkii ka shidanteeda xaawiyi qisooyin. Adiga marka ay daawanayso adi aniha ii maleyna ani wax igu dhac makuu sheegaya, ma fahamtay? Yaa adiga i daawanayo haddaana qiso ka sheekeynaya aragto, walaalo ani miigu dhicin hay ceebeysan, adiga waa dhimbirkama in igu dhacdaa laga yaabaa. Marka ay soo ceebeysan, soo dhawaada, meel baa naga daawanaysaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Waa gabadheeni yareed. Maalmahan waa idinka maqnaa oo muuqaalama idin soo duubin. Kor isku soo qaada. Aada umahadsantihiin.